Guddiga qabanqaabinaya shirka dib u heshiisiinta Galmudug ayaa sheegay inaan shirka qabsoomeyn inta Dhuusamareeb laga geynayo ciidanka dowladda federaalka. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Guddiga dib u heshiisiinta deegaanada maamulka Galmudug ayaa waxay sheegeen in shirka dib u heshiisiinta aysan ku qaban doonin magaalada Dhuusamareeb ilaa ay laga keenayay magaalada Dhuusamareeb ciidamada dowladda Soomaaliya ee suga ammaanka magaaladaas. Gudoomiyaha guddiga oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in la helo ciidamo ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo suga ammaanka magaalada Dhuusamareeb. Waxa uuna sheegay in aysan marnaba ku qaban doonin magaalada Dhuusamareeb shirka ilaa la helayo ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo suga ammaanka shirkaas. Waa kan Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow oo ah gudoomiyaha guddiga oo la hadlay KNN.
Ha, anaga waaba kuu sheegay, ma og tahay? Waa la kulanay xalay, waxaan la kulanay Sheekh Shaakir, waxaan la kulanay ra-iisul wasaarahaan la kulanay, waana u sheegnay kulligood. Waxaan u sheegnay annagaa guddiga qabanqaabada, maadaama aan nahay meelaan amnigeeda uusan sugnayn, uusan ciidamada Soomaaliyeed oo ciidamo deegaankaan ahayn, ciidamo federaalka ah ee Soomaaliyeed oo si buuxa gacanta ugu haaya amniga magaalada Dhuusamareeb haddii aadan keenina, annakaa dadka uma yeeri karnaa dhahnay. Marka ayaguna way naga ballan qaadeen inay arrintaasu ay diyaar ka tahay oo lagu qaban karo, laakiin annagana waa ka hubinaynaa, anagoon hubin xataa dadka ma keenina meesha. Waxa waaye labada shaqo isma diidaayaan. Dadku horta waxaa waaye waxaa ka khaldan, waxay u maleeyaan dadku, waxay u maleeyaan arrintan say isku qaadanayaan, ma fahamsana. Maxaa yeele arrintan annaga hawshan waxaan soo dhamaynaynaa intii bisha dhexdeeda Agoosta ay ku jirto. Waa hawl yaroo leexsan oo muddo yar lagu qabanayo waaye, ma aha hawl sii soconaysa, ma aha. Hawsha Somalilandna waa hawl muddo jiraysa, maaragtay, oo laga yaabo inay sanawaad socoto.
Tan iyo markii la magacaabay guddigan ayaa waxay socdaallo kusoo mareen deegaanada maamulka Galmudug sida magaalooyinka Gaalkacyo, Cadaado iyo Caabudwaaq, si ay beelaha dega magaalooyinkaas ay ugu qanciyaan inay yimaadaan gogosha taalla magaalada Dhuusamareeb si loo dhiso maamul Galmudug.